Maalin waxaan xasuustaa nin sheekha oo min kibaar alculamaa waddankeenna ka mid a miskiid uu lahaa ayuu noogu yeedhay. Uu yidhi habeenkaa bal isoo ziyaarto dadkan ardayda kelmad u jeediya. Markaasaan maktabadiiba markaa nagu qaabilo, maktabadii baan ugu tegin oon la fadhiisanay oon la shaaxaynay. Waxaan idhi sheekh, masaajidkan adigaaba jooge oo intaasoo duruus baad ka bixisaaye, waxaan annagu ka sheegaynaaba iska yara asxaabu sita sifaat baa lana yidhahdaaye, maxaad noogu yeedhay? Markaa buui sita sifaadkaasaa loo baahan yahay buuhi. Maanta ardaygii halkaa looga bilaabay safiinaha ilaa iyo minhaajka arbaciinka ilaa iyo maaragtaane sunan loo dhigay ee masaajid iyo madarasad iyo aqal iyo wixii isa saaran loo dhiibay, la yidhi war halkaa 500 oo qof baa gadaashaada ku tukanaysa, wasiir baa ka mid ah, dhakhtar baa ku jira, injineer baa ku jira, malqabeen baa ku jira, oday baa ku jira, dowladdii baa kugu daba tukanaysa, ummaddii oo dhan baa gadaashaada ku tukanayse. Dadka imaam adigaa u ee diintoodana bar, una wacdi oo khudbadda u akhri, xalaqaadkana u bilow aan ku nidhi unbaa layla soo hadli oo la odhan buuhi ninkaad maskiidka noo keentay ma yimaado, uu naga tegay, imaam kale noosoo doondoon. Haddaan raadiyo ninkii doondoonay waxaaban ogaaday shirkadahan maaragtaane kambaniyadahan lacagta le wadaadadu imika ay samaysteen ayaa markiiba intay qaadeen bay meel u dhiibeen, lacagtuu maskiidka ku qaadanaya $100 unbaa malaha loo kordhiyo, masaajidkii, tacliintii, madarasadii, kaale ninkii doondoon. Maxaa ka kaxeeyey buuhi? Hadduu yaqiin leeyahay muu ka tegi lahaa? Kama tegeen. Yaqiinta kala hadlay buuhi, wax kala kala hadline.